Hamigiisa ugu weyn waxaa waaye mar uun inuu maaliyadda qaranka u gashto. Qof walba oo ciyaaryahan ah wuxuu ku haminayay garoonkaas inuu galo Istaadiyo Muqdisho, Muqdisho City Club oo koox awood badan ahayd, horyaalka xoog ku haysatay sanadihii ugu dambeeyay. Haddii kaalinta koowaad ay galeen, maaragtay, ay koob qaadin, kaalinta labaad ay galaysay. Qof walbana waa ogyahay. Waxaa ku dhashtay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Waxbarashadeyda dugsiga hoose, dugsi dhexe waxaan ku qaatay degmada Buuloburte. Kadib dugsiga sare waxaan kusoo qaatay magaalada Beledweyne oo dhowr sano aan soo joogay, alxamdulilah. Kadib jaamacada bilaabay, jaamacada ay socotay, jaamacadda meel lax markay ay marayso, jaamacad kale oo waxaa helay oo dibadda ah, online ah. And then jaamacaddaas ah ilaa hadda ay socoto. Kubadda cagta markii loo yaraanteyda soo bilaabay 2010-kii, koox lahay Dayax oo kabtana u ahay oo markaas aniga aasaasay oo dad saaxiib badana maaragtay ilaa hadda saaxiib ahaan isla soo jamaadeynay waqtigaas kooxdaas isla aasaasnay aa jiraan. Kooxdaas Dayaxa lahay. And then waxaa u wareegay 2014-tii Beledweyne. Markaas waxaa meesha igu soo dhaweeyey saaxiibo qaali ah, koox la yiraahdo Badda Cas, oo waqti qurux badan la soo qaatay intaa Beledweyne joogay, oo aan hal mar xitiraan koox kale aan ka aadin, oo intii sano aan Beledweyne joogay ayada aan kusoo qaatay. Badda Casaa la yiraahdaa. Buuloburte usoo laabtay. Buuloburte markaa usoo laabtay, koox marka waxaa jirtay Dayax oo ani aan kabtan u ahay iyo koox kale oo Daryeel lahay. Labadii koox la isku daray, dhalinyaradu waa tashteen. Marka dambe waxaa waaye waxaa la bixiyey kooxdii macnaha Ilays. Waqtigii marka ugu dambeeyey Ilaysa kusoo qaatay. Dhowr tartanaa ka qayb galay, hadday noqoto Buuloburte iyo Beledweyne. Buuloburte intaa jooga horta waayihii hore tartan badanaa la qabi jiray, kuwa qaarne finaal inta gaaro aa liiga qaadayay, kuwa qaarne waa ku guuleysanayay, alxamdulilah. And then Beledweyne markaa tagay, sidoo kale ayadana tartamo badan ka qayb qaatay. Tartamada ka qayb qaatay sidoo kale waxaa waaye meelaha ugu fiican aan gaarayay oo kooxdayda Badda Casaa la gaarayay, hadday noqoto semifinal iyo final. Horta waxaa kheyr eh inaa weligees group aan ku harin oo mar walbo koox, yani hadday noqoto Dayax, hadday noqoto Badda Cas iyo sidoo kale Ilays, waxaa waaye meel fiican aa la gaarayay. Gruubada ka soo saarayay. Boos ahaan haddii la lahaana positionkayga waxaa waaye number dish, oo markii la fiiriyo Dayax iyo Badda Cas iyo Ilaysba number dish aa u dheelaya. Horta wax walba step by step waaye. Waxaa jirtay inaan intaan ugu mahad celinayo oo la yiraahdo Cabdulle, Macalin Cabdulle, oo xiriir lasoo sameeyey kabtanka degmada Buuloburte, oo maaragtay yiraahday ciyaartooy u baahanahay. Kadib ciyaartooy u baahanahay markuu dhahay, anaa liigu soo xiray, waa wada hadalnay. Marka asaa fududeeyey inaa kusoo biiro kooxda. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaa Muqdisho City Club oo koox awood badan ahayd, horyaalka xoog ku haysatay sanadihii ugu dambeeyey. Haddii kaalinta koowaad ay galeen, maaragtay, ay koob qaadin, kaalinta labaad ay galaysay. Qof walbana waa ogyahay si toos macnaha horyaalka kow iyo laba ku jiraa sanad kasta ma soconayso. Hadba xaaladday kugu soo wajahdo oo Ilaahay kuu qoray inaad qaadatid waaye. MCC meesha loogama baranin. Waxaa waaye taageerayaasha waa ugu mahad celinaynaa garab istaagga iyo maaragtay dhiirigelinta ee mar walba ay noo muujinayaan iyo garab istaagooda waa ugu mahad celinaynaa. Hadda waa ka raargareynaynaa, insha Allah liiga soo socdo ama horyaalka qaybta oo hadda bilaabo doono, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, in maaragtay meel fiican aan gaarsiin doono aan ballan u qaadaynaa, oo maaragtay aan kusoo celi doono meeshii oo lagu yaqaanay Muqdisho City Club. Qof walba oo ciyaaryahan ah wuxuu ku haminayay garoonkaas inuu galo Istaadiyo Muqdisho. Anigana waa ku farxsanahay, alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh oo ii suurtageliyey inaan maaragtay garoonkaas aa lugta geliyo. Hadda maalintii ugu horeysa tagahayna dareenkayga waxaa waaye lama soo koobi karin. Aniga halkudhigayga waxaa waaye qof walba oo ixtiraam aa siiyo, asigana ixtiraam siiyo, waa saaxiibkayga. Tallaabada ugu horeysa hadda soo lugta saaray Muqdisho City Club waa ku biiray. Qof walba oo ciyaaryahan ah, haddii maaragtay uu gobol uu ka dheelo, haddii uu horyaalka Soomaaliya uu ka ciyaaro, hadba meeshuu doon ha ka ciyaaro, hamigiisa ugu weyn waxaa waaye mar uun inuu maaliyadda qaranka u gashto. Insha Allah waa rajaynaa, waanu ku kalsoonahay xirfadeyda iyo maaragtay iyo qaab ciyaareedkayga in maaragtay meeshaa jecelahay ay gaarsii doonto. Waan rajaynaa inaa maaragtay xulka qaranka mar uu matalo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Taageerayaasha oo maaragtay saaxiibadayda oo ilaa maaragtay mar walba i garab taagan oo i dhiirigelinayo, soo wacayo, waxaa waaye waa mahad celinayaa 100%. Waxaa si qaas ugu mahad celinaa hooyada iyo aabbahay oo mar walba garab ila taagan. Hooyo iyo aabbana waxaa waaye haddii mar ducadooda aa haysatid wax kaa maqan ma lahan. Aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxaa leeyahay walaalo badan oo mar walba i dhiirigeliyo oo mar walba garab istaag ii muujiyo, ku faraxsan guushaa gaarayo, igu dhiirigelinayo, soo wacayaan. Walaalahay waa mahadsantihiin aan leeyahay.